Waxaanu halkan ku qabanaynaa kelmado habboonaaday haddii dhibi dhacday in dadka la gaarsiiyo ciddii ka walwalaysay meeshaan dhibtii ka dhacday iyo ciddii haatan hawsha tani ay dhexdooda ka dhacday, hadday dowlad tahay iyo hadday qolyaha mucaaradka tahayba. Halkan waxaan uga diraynaa baaq nabadeed. Waxaana Ilaahay mahaddiisa intii Islaamku sheegay buu warku iska yahay. Labada qoloba waxay naga aqbaleen xabad joojin. Xabad joojintaasna dadkii taladeeda lahaa iyagana waa la hadalay oo waddadii sidii uu sheegay Islaamku ku soo jiraan. Salaadiintii Puntland weeye, insha Allahu iyagaa ka talin doona. Keliya halkan waxaanu ka boogaadinaynaa inay ku mahadsan yihiin labada qoloba haddayna aqbaleen inay labada qoloba isxakameeyaan, xeryahooda ku ekaadaan, naga warsugaan. Waxaa kale oo meesha ku jira, waxaa la yidhi birtu haddaan la garaacin ma dhawaaqdo. Qoladan mucaaradkaa waa la wada ogyahay oo Soomaaliya inteeda badan waa ka warhaysaa. Baarlamaanka furitaankiisa iyo ajandayaashiisa bay dood ka qabeen. Dabadeedna arrintaas waxay ka bilaabatay markii barlamaankii uu furmay saakay oo arrimihii ay iyagu dooda ka qabeen ku bilowdeen. Horta xabaddu anuu qolo ku hormadhay ma aqaan, laakiin fidmadu halkaasay ka kacday. Waxaanu leenahay qolada barlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha inoo joojiya. Nabad baa naas la nuuga leh, waa la tashan doonaa. Hay-aduhu mid walba shaqadeeda waa qabsan doontaa haddii nabad la helo. Wax walba waa asluxayaan oo waa hagaagayaan, laakiin caano qubtaba dabadoodaa la qabtaaye. Mar haddii nabaddii salka loo dhigay, xabad joojin la yidhi, wixii shaqo ahaa waa in la joojiyaa. Annaga waa in nala ka warsugaa. Qolo waliba muraadkeeda insha Allah way gaari doontaa. Arrimaha aanu ka hadlaynaa kuwaa weeye. Dadka danaynayey ama arrinta tani ay walwalka ku haysayna waxaanu ugu bishaaraynaynaa caawa qolo waliba xeryahoodii bay joogaan, annagayna naga warsugayaan. Arrintana nabad baa lagu soo dabaalay, dadkuna way baqeenoo xabadihii iyo wixii haddii la maqlay lamaba adeegan. Magaaladu way kala xirxirnay. Magaaladu haynoo furanto, nabadduna haynoo xasisho. Qolo waliba wixii ay shaqa oo ay leedahay cid u diidi doontaa ma jirto. Sidii dowladu u shaqayn jirtay, shacabna ma garanaysaa ula tacaamuli jiray baa Ilaahay idanka arrintu ku soo noqonaysaa. Laakiin waxaa la yidhi maxaad raganimo leedaho rag isku sin, yacni cagaha in loo dhigay arrintii la joojiyo, dhaqdhaqaaqii iyo shaqadiiba halkaa in la dhigo, annagana nala ka warsugo haddii Ilaahay idmo. Waxa aanu hadda u qabannay press conference-ka waa sidaa. Dadkii waa u tacsiyeynaynaa, dadkii wixii dhintay waa u tacsiyadaynaynaa, wixii dhaawacmayna waa u tacsiyadaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, waxa noolna Ilaahay ha u boogadhayo, arrintana Ilaahay intaa haynoo ku ekaysiiyo. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Faatixa.